Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani waxyaha iyagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Star FM stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Saaka Star FM.
Karane wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono hadduu ebuugana qadaro waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweynaha Galmudug oo uu ka dhacay wakhtigii isdiiwaangelinta ayaa war ka soo saaray doorashada Galmudug. Qodobada kale barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa warar rasmiya ka soo saaray xaaladda Cabdirasiid Janan oo shalay booliiska Soomaaliya ay shaaciyeen inuu ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho, iyadoona war ka soo baxay Jubbaland lagu sheegay in geeri iyo nolol uu mid u dhexeeyo. Qodobada kale barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona guddiga waa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xuseen Tahliil ayaa idaacadda Star FM u sheegay in maanta ay jirto hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona qaar ka mid ah musharaxiintii ugu cadcadaama u tartamaysa xilka madaxweynaha Galmudug aysan isdiiwaan gelin oo waqtigii guddigu qabtay uu ka dhacay. Waan idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu guddoomiyaha idinkaga hayno. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona guddiga waa guddoomiyaha degmada Bardaale ayaa waxa uu sheegay in deegaano hoostaga degmada Bardaale uu khilaaf xoogan ku dhex maray Al-Shabaab ee dadka shacabka, isaga oo ku baaqay in ay dagaal la galayaan Al-Shabaab islamarkaasna shacabka ay caawinayaan. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay hadalkay Jenaraal Guulwade dhowaan uu ka sheegay warbaahinta, isagoona sheegay intaasi ay tahay dhibaato kale oo la doonayo dadka reer Somaliland in lagu sameeyo, ayaan idinkugu haynaayo. U diyaar garooba mar kale ee barnaamijkeena Saaka Star FM.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga dahab eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeega eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weligaa.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena saaka Star FM stuudiyaha Muqdisho ayaan gudagalaynay. Haddii aanu ku bilowno, war-saxaafadeeda ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa walaac xoogan looga muujiyey halka uu ku dambeeyo wasiirka amniga Jubbaland oo shalay dowladda dhexe ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsi ku yaalla Muqdisho oo ku xirna. Warka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in wasiirkii aan weli nolol iyo geeri toona lagu hayn, islamarkaasna muddadii ka badnayn shantii bilood ee uu ku xirnaa u xirnaa dowladda dhexe aysan jirin cid markaasi aragtay, xataa qoyskiisa, ayay sheegeen war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland in loo diiday in ay xiriir la sameeyaan. Jubbaland ayaa sheegtay in arrintaasi ay sii murjinayso xiriirka markii horeba cakirnaa ee kala dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna ka dalbadeen dowladda in ay meel ku sheegto wasiirkii amniga Jubbaland raq iyo ruux. Sidoo kale Jubbaland ayaa warkeeda waxa ay ku sheegtay in ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ogeysiinayso in wixii soo gaara wasiir Janan ay cawaaqibkeeda markaasi dusha saara doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda waxaa kale oo ay ugu baaqeen in ay markaasi si rasmiya u xaqiijiso halka wasiirku ku dambeeyey, iyadoona war-saxaafadeedkan sidoo kale looga sheegay in arrimaha murugta leh oo aan markaasi ay hore usoo sheegeen ay kasoo bixi karaan in xaaladda wasiirku ay noqoto mid iminka qaabka loo filayo ka duwan, iyadoona warar kala duwan ay ilaa shala soo baxayeen ka gadaal markii booliiska Soomaaliya ay shaaciyeen in wasiir Janan uu ka baxsaday xabsiga. Waxaa jira warar sheegaya in wasiirku si qorsheysan looga bixiyey Xamar, islamarkaasna uusan ku sugnayn gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin karin halka uu ku dambeeyey.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena saaka ee Star FM stuudiyaha Muqdisho ayaa dhegeysanaysaan. Iminka haddaan Dhuusamareeb eegno, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa kulan ku yeeshay xalay qaar ka mid a musharaxiinta u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha ee Galmudug. Kulanka oo ay yeesheen musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Kamaal Daahir Guutaale, Cabdulaahi Faarax Weyle iyo Cabdi Axmed Cabdi Dheere Ayaa waxa ay uga wada hadleen xaaladda Galmudug, arrimaha doorashada iyo khilaafka siyaasadeed ee halkaasi ka taagan. Intaasi kadib musharaxiinta ayaa baaq cusub soo saaray oo doorashada madaxweynaha Galmudug ee ku aadan, haatanna qorshaheedu uu socdo, kaa oo guddigu ay shaaciyaan in ay wakhtigii loo asteeyo 30-ka bisha berita ku beegaan ay qabsoomayso. Musharaxiinta ayaa ka dalbaday in muddo 2 toddobaad ah la joojiyo doorashada markaasi ka socota magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo si loo dhammeeyo khilaafyada siyaasadeed ee Galmudug ka jira. Sidoo kale musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in la abuuro jawi doorasho oo suurtagelinaya qabsoomidda doorasho dhex dhexaad ah oo markaasi musharaxiinta ay sugan yihiin oo ka dhacda ee magaalada Dhuusamareeb. Qodobada kale ay soo saareen waxaa ka mid ah in saamilada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug ee markaasi hoos ku xusan, oo waa musharaxiinta soo saara warqadee, ay si deg deg ah isugu yimaadaan gogol wadahadal ah oo lagu markaasi dhammaynayo guud ahaanba ismaandhaafka siyaasadeed, gaar ahaan kan maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo hogaanka laanta fulinta ee dowladda, waa maamulka goboleedka Galmudug, oo markaasi uu ka wado madaxweyne Xaaf magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo maamul kale isagana uu kasoo dhisayo. Iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha xilkiisu dhammaanaya ee Galmudug, maamulka Ahlu Sunna iyo musharaxiinta madaxweynaha Galmudug loogu baaqay in kulan ay iskugu yimaadaan. Qodobada kale ay soo saareen waxaa ka mid ah in laga maarmaan ay tahay in la abuuro jawi doorasho oo suurtagelin kara qabsoomidda oo lala markaasi doorasho oo cadkaasi oo musharaxiintu ay si wadajir uga wada qeybgeli karaan. In marnaba aan la ogolaan karin in dhinac ka mid ah saamileyda siyaasadeed ee doorashada Galmudug khalqalgeliyo amniga iyo deeganaanshaha deegaanada Galmudug iyadoo raadinaya ujeedo siyaasadeed oo u gaara. Qodobada kale ay soo saareen waxaa ka mid ah in ciidamada amniga markaasiba ay dhexdhexaad ka ahaadaan, islamarkaasna aysan ku milmeyn siyaasadda iyo doorashooyinka, kuna shaqeeyaan mabaadi'da ciidamada amniga, iyo sidoo kale in aysan dhexgelin arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo qodobada ay soo saareen ka mid ah ugu dambeyntii in ay baaq u dirayaan waxgaradka Galmudug iyo beesha caalamka ee la xiriirta arrimaha doorashada ee Galmudug, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ay siiyaan tixgelin mudnaan si loo helo Galmudug haysata kalsoonida dadkeeda iyo tan beesha caalamka oo aan lagaba maarmaan markaasi ah, taasi oo ay ka dhalan karto hoggaan wanaagsan oo kasoo baxa Galmudug. Arrinta Galmudug ayaa u muuqataa mid aan weli saldhigan, iyadoona dhowr madaxweyne oo isfeer socda ay dhici karto in Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb ay kasoo baxaan. Waagaaga arrimaha Galmudug ayaana weli ku guda jirnaaye, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee Dhuusamareeb, Maxamed Xuseen Tahliil, oo Star FM waraysi gaar ah siiye goordhow, ayaa waxa uu sheegay in maanta ay jirto hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay u tartamayaan sagaal musharax, afar u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo shan kale oo iyaga u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka. Maxamed Xuseen Caloolgeel oo maame Maxamed Xuseen Tahliil oo goordhoweyd aanu qadka telefoonka ku wareysanay ayaa waxaa marka hore aanu weydiinay halka ay wax marayaan. Cubeyd Xasan Maxamuud ayuu u warramay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsan tahay. Arrintii Galmudug hadda waa gabagabo. Muddo waxaan soo shaqaynaynay dhowr iyo toban beriya, 17 beri, 16 beri meelahaas. Maantana waa gabagabo. Maanta sidaa la socotin amaan jeedinay, waxaa la akriya, waxaa dhegeysanaynaa, xildhibaanadu dhegeysanayaan khudbadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenadu ay meesha ka jeedin lahaayeen. Berrina waa doorashadeedii ilaahay qadar.
Waa gartay.
Tirada musharaxiinta isdiiwaan geliyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maanta hadal jeedinta samayn doona, guddoomiye, bal nala wadaag si kooban.
Waa 9 xubnood weeye, 9 musharax weeye. 4 madaxweyne ayay u tartamahayaan, 5na waxay u tartamaysaa madaxweyne ku-xigeenimada.
Waa gartay. Musharaxiin dhanka mucaaradka kuwii ugu cadcadaa ah ayaa ka maqan doorashada dabcan oo aan isdiiwaan gelinin. Arrintaas waxa waaye waa laga sii soconayaa miya, mase fursad kale oo la siinaya ayaa jirta musharaxiinta aan weli isdiiwaan gelin?
Annaga adeer macaane, musharaxiinta waktigoodu waa dhammaaday. Diiwaangelintii shalay labadiiba ku ekay. Sidaa la socotidna ilaa 4 jeer baanu jaanis bixinay. Hadda inta shuruudda soo buuxisay oo haynaana waa 9kaas xubnood aan kuu sheegay. Shaqaduna horey u soconaysaa bilahi qadar.
Guddigiina guddoomiye, 13 xubnood baad dabcan ahaydeen, 5 dhanka ehlu sunno ka timid ayaa idinka maqan. Ma idinku soo biirayaan mase waa laga sii socday oo waxaad guddigiina 8da soo hartay aada gudanaysaan waajibaadkii laydin egmaday?
Adeer, sidaas waxaan rabnaa inaan kuu sheego, Ahlusunna iyo xisbi kala midna hadda Galmudug waa ka gudubtay. Aniga ma ogeyn 4 5 xildhibaan oo sunna leedahay, ma ogeyn gaara. Annaga waxaan ahayn 13 xibnood oo xildhibaanadu cod aqlibiyada lagu ansixiyey inay guddiga doorashada noqdaan. 13kii xibnoodna anigay doorteen iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana ku shaqeynaa dastuurka Galmudug iyo xeeroosaadka. Xildhibaanadeena xildhibaano hadda la kala leeyahana ma jiraan. 89 xildhibaan baa Galmudug u dhaaratay. Markii hore si kasta ha ku yimaadeen, laakiin hadda dadka dhan bay matalaan, ayagaana mas-uulka ah. Mas-uuliyadda Galmudugna hadda waxay saaran tahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada labada saddexdaas iyo 89ka xubnood ayay saaran tahay. Xildhibaanaduna ma kala ahaa beelo iyo xisbimidna ma kala aha. Hadda waa xildhibaan la dhadhaariyey, waxa ay ku shaqeeyanayaan waa dastuur. Guddiga iyagana sidii baanu ku shaqaynaynaa, sidaana shaqada usoo wadnay.
Baarlamaanka
Waa dhici kartaa qofba maalin inuu meel ka maqan yahay, laakiin shaqadii waa wadnaa.
Baarlamaanka Galmudug xildhibaan ka tirsan baa tahay, kasokow guddiga doorashada iyo guddoonka aad u tahay, siday idiin saameynaysaa in Dhuusamareeb xildhibaano kale lagu dhiso islamarkaasna doorasho kale ay ka dhacdo?
Waxaas wax jiraya maahan, wax suuragala maahan. Processkan hadda anagu aan wadnaa hal process iyo hal doorasho iyo hal xildhibaano ayaa Galmudug laga ogol yahay. Waa midkii 8da bilood lasoo waday, dib heshiisiinta qaatay, odayaasha xildhibaanada soo xuleen, odayaasha la xareeyey xildhibaanada ay soo xuleen, xildhibaano la dhaariyo la doortay, guddoomiye baarlamaan ay doorteen, ku-xigeenna ay doorteen, dhammaan dadka reer Galmudug dhammaantood oo hambaliyeeye. Hadda mas-uuliyaddu cidda ay saaran tahay iyo broseska socda iyo halka kaloo socotahay waa middan hadda annaga gacantaan ku hayno. Sharciyadaas weeye, sharci kale oo wax lagu dhisaana ma jiro, sharci kale oo hadda Galmudug u yaallaa ma jiro. Waa xeer hoosaadkii dastuurka aan gacanta ku hayno, guddiga doorashada la ansixiyey, waddadaasaa Galmudug ku joogtaa.
Ugu dambeyntii guddoomiye, marka maadaama maanta iyo beri uun ay ka harsan tahay in Galmudug ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo hoggaan dhamaystiran ay yeelato, maxaad u jeedinaysaa oo baaqa bulshada?
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, marka hore waa salaamaya. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Salaam salaan ka bacdi waxaan leeyahay marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka baqeen maamulka iyo proceska ay aamineen oo hadda gacantaan ku haynana ha aamineen, hana ku kalsoonaadeen. Annagana waxaanu ka codsan dhammaan inay nala shaqeeyaan. Waxaan u shaqeynaynaa waa shacabka. Waxaan rabnaa inaanu usoo saarno dadkii u adeegi lahaa. Shaqada gacantaan ku hayna waa shaqadii naloo idmaday. Aada iyo aad baan waxaan uga codsanaynaa ummadda reer Galmudug dhammaantiid inay nala shaqeeyaan inta yaroo proceska nooga hartay oo ay berri u dambaysa haddii Ilahay qadaro.
Walaalayaal, wada jirano, walaalayaal, aan isu weheshano, walaalayaal, wada jirano, walaalayaal.
Waa hagaaga dhegeystayaal, barnaamijkeena saaka Star FM Stuudiya Muqdisho ayaa dhegeysanaysaan. Guddoomiyaha degmada Bardaale ayaa sheegay in deegaanaha hoostaga degmada Bardaale uu khilaaf xoogan iyo dagaalaba ku dhex mareen ururka Al-Shabaab iyo dad shacaba, isagoona sheegay in ay taageerada iyo garab istaagga siinayaan dadka shacabka si halkaasi, buu yidhi, looga saaro kooxaha Al-Shabaabka ah ee halkaa ka dagaalamaya. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye ayuu warramay.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda degmada Bardaale guud ahaan waa ammaankeeda waa fiican yahay, waa 100%. Bardaale isbedel fiican baa ka socdo oo dhinaca horumarka ah. Fataxaadina way kasoo kabanaysaa, inkastoo wax badan ay dhiman yihiin. Dhawaanahan waxaan khilaaf xoogan soo dhex maray shacabkii deegaano ka mid a degmada Bardaale hoos imaanayay iyo nimankii khawaariijta ahaa. Dhibaatadaas wax ka badan ma qabno. Shacabkiina ilaa 15 tuulo camal bay ka guura dhaheen. Shacabkana waxaa u diyaar garoobaya inay nimankan lala dagaalamo.
Halkee waaye meesha shacabka iyo Shabaab ay isku qabsadeen?
Toos weyne waay, Toos Weyne.
Idinku maxaad samayseen?
Nimankaas horta naflacaariga ah oo khawaariijta ah wax kale usoo harima inay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dhibaateeyaan bay ku go'aansadeen, laakiin anaga ka maamul ahaan shacabkii meesha kasoo qaxay waa soo dhaweynay. Dowladdan ka tirsannahay Koonfur Galbeed iyo federaalkana waa baaq baan u dirnay, hay-adaha samafalka kaalmo ayaan ka codsanay in shacabkaas dee ka amar diiday nimankaas khawaariijta ah oo diinlaawayaalka ah si dowladnimada loo adkeyn lahaa in shacabkaas wax loo qabto. Tan kale, annaga dee nimankaas dagaal baa naga dhexeeyo, insha Allahu tacaala gacmahana kama laaban doona, abaabul dagaal baan ku jirnaa. Nimankaasna niman shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dhibaateeyey weeye. Meel kastoo la joogan in meel laiskula soo horjeesto oo nimankan lala dagaalama ugu baaqayna ummadda Soomaaliyeed. Ilaa 3500 oo qoys ayaa kasoo qaxay meesha. Waxaa laisku dagaalana 2005-tiina dagaal saasoo kale nagu dhex maray wuxuu ka bilowday caqiide ahaan baan isku haysanaa. Horta nimanka niman diinle ma ah, waa niman khawaarij ah. Marka dee ciyaalkaada keen han la qarxiyo wax ogolaanay male, saasaa looga amar diiday. Shacabkaas Toos Weyne iyo 13 tuulo hoos imaata ku noolna waa ka amar diideen. Hadda degmada ay ku sugan yihiin iyo beeraha. Marka dee dhibaatadaas wax ka ahayn oo Bardaale ka jira malaha. Dhinaca magaalada amnigeeda 100% waayo, horumar baa ka socdo. Shacabka guud ahaan Bardaalena waxay go-aan ku geeraan in dowladnimada la adkeeyo oo dowladda si toosa loo garab istaago.
Shacabka, guddoomiye, markay idin imaadeen maxay idin sheegeen oo Shabaab iyo iyaga dhex maray?
Shacabka waxay noo sheegeen hadi waxaa laisku haystaa in ciyaalka la askareeyo, in lacag baada laga qaado, in wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed mise ruuxa bani aadamka aan ogolaanaynin in xoog lagu guriyay. Shacabkaas meesha ku nool waa ka diideen waxaas, wayna garanayaan. Shacabka Toosina ku nool iyo Shabaab dagaal saasoo kale ka bilowday 2015-tii ku dhex maray. Dagaalkaas aniga meesha midarkaas guddoomiye ka ahaa. Dhowr sano ka bacdi hadday soo celiyeen wax aan dagaal aan ahayn oo hadda oo looga badbaadayna malaha nimankaas.
Maamulkii degmada Bardaale ayaa tahay guddoomiye, xaaladda waad la socotaa. Qorshe nooce ah idinkaga degan maadaama deegaan u dhow degmada Bardaale ay Shabaab ku sugan yihiin, amarkoodana ka dhaqan galaya?
Amarkooda ma dhaqan galaya. Horta nimanka niman hadda saldhigyo waaweyn kale degmada Bardaale iyo deegaanadaasba ma laha. Nimanka niman tuugo oo burcadnimo iyo jidgooyo usoo hortay waayo in shacabkaas masaakiinta oo dhibaataysan ay baadaan, dhiigooda cabaan bisan baa usoo hartay. Marka maamul ahaan annaka shacabkana waa soo dhaweynay. Dhinaca kale oo dee dagaalkana hadee waa horey baan kula jirnay, waa abaabul dagaal baan ku jirnaa sidii shacabkaas ay soo qaxiyeen loogu gurman lahaa.
Waa gartay. Dhowaanahan howlgalka ka socday guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan degmada Bardaale, halkee ayuu marayaa?
Wallaahi dee howlgal istaagay ma aha. Nimanka naflacaariga inta lagaga takhalusay guud ahaan Koonfur Galbeed buu ka socdaa iyo Soomaaliya. Ka degmo ahaana hadee degmo kasta ammaankeeda dadkeeda xaqiijisanaysaa insha Allahu tacaala. Nimankan hadee naflacaarigana hadee waa niman shacabka
Dhiigooda cabitaankooda bartay waan ka dhicin doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Nafta intay nagu jirtaan waan la dagaalamaynaa nimankan cadowga.
Xaaladda guud bal sawirka bixi, ammaanka iyo guud ahaan wadooyinkii soo galaya degmada, Shabaab ma laga dulqaaday?
Horta Shabaab waa telefoon baa usoo haray iyo barbagaankaasa usoo haray. Jidadkana waa furan yihiin, dabeecadana si toos ay u imaataa. Amniga magaalada guud ahaan waa 100%. Elboorkana waa furan yahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kasoo degay waqtigii fataxaad, madaxweynihii Koonfur Galbeed baa kasoo degay, elboorkana waa furan yahay. Marka guud ahaan degmada Berdaale ammaankeeda 100% waaye. Nimankaasna hadee waxa kale usoo haray malaha. Dagaal markii looga adkaaday waxay soo bedelay inay shacabka dhibaateeyaan oo dadka kusoo qaxiyaan oo wax aan jirin ay maaragtay ay dadka ku dhibaateeyaan. Marka nimankaas niman shacabka adag waaye, annakana shacabka telefoonka ma difaaci karno, laakiin waxaan kuu xaqiijinaa inay nimankaas yihiin niman burcad ah oo jidgooye iyo tuugnimo iyo burcadnimo usoo hartay.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso shacabka Koonfur Galbeed, Bardaale, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan ugu baaqi lahaa in maal maalin loo wada jeesto nimankan cadowga ah oo dadka iyo diintii dadkaba kusoo duulay. Shacabka guud ahaan ay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabka Koonfur Galbeedna dhibaatada ugu xoog badan hadda ayaga haystaa in la kaco, ciidamada garab la siiyo. Kan Berdaalna isagaa hadda heegan ku jiro oo inuu shacabkaas iska dhiciyaan nimankan go-aan ku gaaray. Marka inay ku daydaan qaabka aan u abaabulnay haddii horumar ahaan lahayd, annaga waxaan samaynay iskaa wax u qabso. Saldhigii ayadoo hay'ad iyo dowlad ana kaalmeynan baa shacabkaasa dhistay. Eelboorka shaqa saasa ka socoto. Magaalada bilicdeedaan soo celinaa, mastarbaneed baan gelinay, wasaaradda howlaha guudna baaq badan baan u dirnay. Marka inay lagu daydo horumarka amni iyo dhaqaalaba ka socda maaragtay degmada Berdaale iyo la dagaalanka nimankaas cadowga ah oo diinlaawayaalka ana aan tusaale u noqonaan rabnaa. 18-ka degmo Koonfur Galbeed aan iska dhicina nimankaas.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena saaka Star FM Stuudiya Muqdisho qeybihiisii dhexe ayaanu soo gaarnay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray mid ka mid ah xubnihii ku jiray guddiga dhabuheshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadanaa in uu saxnaa weerarkii lagu qaaday Somaliland, kaasi oo ay dad badan ku dhinteen. Faysal Cali Waraabe ayaa arrimahaasi warbaahinta la wadaagay aragtidiisa kaga aadan.
Doorashaanu doonayna insha Allahu tacaala. Waxaa nagu rafatay commission wax la yidhaah ayaa nagu raftay bisha koob, bishan aakhirkeedu madaxweynuhu qaatay inuu arrintaa dhammaynayo. Crossroads baanu taaganahay. Arrintaas hadday dhammaan weydo, annaguna tallaabooyin baanu qaadinaa insha Allahu tacaala si dalkan amba doorasho ugi lahaa amba wax kale looga wareegi lahaa. Intaa waxa ii raacda laba arrimood baa ka soo yeedhay Soomaaliya oo hadda ka dhigatay shaqo Somaliland. Waxaa ka soo yeedhay nin yidhi xaq baabay ahayd in la duqeeyo, waxay ahayd dal baa la daafacayay. Ninkaas Cabdiraxmaan Gulwada la yidhaah, hore waan uga hadlay, ma og tahay Maxamed Siyaad Barre intiisu u qabi jiray, qabi jiray, saasuu darajada ku gaadhay. Laakiin waxa weeye wuxuu ku jiraa toddoba imanka Farmaajo sameeyey uu yidhi waxay wada hadla Soomaaliya Soomaaliya. Toddobada haddaad eegtid, ninka reer Somaliland laba ka soo jeedo, mid waxaa la yidhahaa Generaal Axmed Jaamac, booliisku haysan jiray, midnayna Jaamic Jengalaha dhala yidhaaho, aabihuha waxaa ninkii soo saaray siyaasadda la yidhaaho sandwich policy, Sandwich policy waa ninka yidhi Somaliland si sandwichka xagga Etoobiya ha lagaga soo dhaqo, xaggana dowladda ha ka dhawaaqo, sandwich ha laga dhigo oo nololba in lagu talagelin buu aabihi uga ka soo jeeda ina sandwich baa la yidhaha. Midna waxaa la yidhaha Cabdillahi Sheekh Cali oo waa reer Marko oo shirkii wuxuu nogala jiray, wadahadalladii wuxuu nogala jiray Soomaaliya Sheekh Shariif waqtigiis iyo inugala jiro 24 hourska uu sakhraansanaa, annaga u sakhraansan. Marka horta waaba yaqyaqsi baa yaqyaqsi kuwaas waa la yidhaha Somaliland la hadlayaan, waa wax laga xishoodaa wey. Laakiin taagdaraanteeda arkano habar kasta way noo soo xeydxeydanaysaa, ma ogtahay? Sheekadiina way bedeleen, waxay maka u bedeleen. Hashaneed waxaan maqlayay qoola reer Muqdisho oo heshiinaysa oo la yidhaha Mudulood iyo waxay yidhaha Habar Gidir oo heshiinaysaa naho. Waxay ku leeyihiin waanu soconaynaayoo dadkan la heshiina, Soomaali waan heshiisiina. War annagu Soomaali lamaanu dagaalamin, Habar Gidire dowlad baan la dagaalanay, ha noo imanin waxa noola soo heshiisaa ma jirtay, ma ogtahay? Dowladdiina way naga tagtay, dowladda waan ka adkaanay. Weliba waxaad aragteen nin la leeyahay waxaagii nin aan waxba kuu lahayn kala tasho. Dalkeena innagaa leh, innagaa ka talinay 60kii, maantana innagaa ka talino, xoog baynu ku soo ceshan. Maxaa markaa inaga dabin ula hadlinaaba? In laba hadallo maaha. Maxay leverage naguma leh, dagaal nagama dhex socdo. Berigii Ingiriisku maanu ixtiraamnay, Ingiriisku habku dhigana way waxa ka leexday dowlad dambe. Ta kale waxa weeye nin halkan oo Khayra la yidhaahdo aad mooday inuu film mateliyo magaala sababta ra'iisul wasaare isku sheega ayaa shalayta wuxuu lahaa lacagtaa lana siisay USAID na siisay oo Burcaya aloole aloole Burcaya Hargeysa waa ku jirtaa buu yidhi. Afarta inana yara tagay uu leeyahay Burcaya Hargeysa ku jirtaa. Waxaasay naftooda ku maaweeliyaan, ma ogtahay? War waxaan leenahay know your mind, si taada hagaajisaan leenahay oo ordo Galmudug iyo isku keen iyo Gaalkacyo isku keen oo waddan ka dhig baan ku leeyahay. Iyaga tooda bay qabsan waayeen, teedii bay ku soo socdaanay. Ay leeyihin waa habartii xabada qaadi weyday ti tagada igu soo dar. Marka waxaan leenahay dhalinyarta iswaaniya. Hadda dhalinyartiin baa la leeyahay way noo soo socdaano, Somaliland way ka niyad jaba. Qaar bay heesiyaan arkay maalin reer Burcay ahaayeen. Reer Burco maxay ku dhacay idinkuna? Hees bay qayb Soomaali ha la isku keen leeyihin. Dee waxa weeye waa orientation la'aan. Waxba dadka ha loo sheego, wixii soo maray ha loo sheego, taariikhda ha loo sheego, inaynu laba dal ahayn dalkeenii soo ceshanay, iyagana aan weli dalkeenu dal ahayn ha loo sheego. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa idin ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena dal khayr ha ka dhigo, Ilaahay hoggaanka inoo hagaajiyo, Ilaahay kuwa isjeclaadaha inaga yeelo subxaana wa tacaala.
Waa gagdhegeystayaal, barnaamijkeena Saaka Star FM ayaad dhegeysanaysaan. Waxaa la soo gaaray xilligii hadahan oo kale xubinteena dhacdooyinkaan idiin soo gudbi jirnay. Iyadoo uu si xawliya kusii fidayo fayraska halista ah ee ka dilaacay waddanka Shiinaha, ayaa tirada dadka ku dhintay waxaa iminka ay gaarayaan 106 qof, halka ilaa 4500 oo kalena cudurkaasi uu ku dhacay. Dowladda Maraykanka, waa dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jabaan, ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda in ay ka baxaan dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan oo halkaasi ah halka ugu daran cudurkaasi ka dilaacay. Dowladda Shiinaha ayaa gebi ahaanba joojisay isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii gobolka bartamaha dalkaasi ku yaala ee Hubei, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 50 milyan oo qof ay ku jiraan ajaaniib wadamo badan u dhashay. Dowladda waxaa kaloo oo ay joojisay kala iibsiga xayawaanka duurjoogta ah oo aad looga cuno gudaha waddankaasi Shiinaha. Qorshaha ay doonayaan oo lagu soo daadgureynayo muwaadiniinta Maraykanka, Faransiiska iyo Jabaan ee ku nool magaalada Wuhan ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoona aan la faahfaahin sababta keentay dibudhacaas ku yimid. Cudurkan oo aan weli nuuciisa si rasmiya loo aqoonsan ayaa dhakhaatiirtu ay ku mashquulsan yihiin, iyadoona markaasi cudurkan uu yahay Mid shakiyo kala duwan ka soo baxaya inuu ka baxo wadanka Shiinaha oo wadamo kale uu ku faafo. Dhowaan ayay ahayd markii 9 qof oo ka yimid dalkaasi Shiinaha, Turkigana ku sugnaa, laga shakiyay in cudurkaasi ay qabaan, iyadoona si deg dega baaritaano halkaasi iyo wadamo kaleba ay caalamka ka mid ah oo safaro dad ka tegay China ay u socdaaleen markaasi tuhunkaasi uu ka jiray cudurkaasi uu faafo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday qorshihiisa muddada uu la sugayey ee nabadda Bariga Dhexe, wuxuuna ballan qaaday in Qudus oo aan ka qaybin markaasi oo in Qudus oo aan la qaybin ay ahaan doonto caasimadda Israa'iil. Qorshaha uu Trump ugu magac daray heshiiska qarniga ayaa waxaa soo jeedinaya ama markaasi uu doonaya inuu ku soo jeediyo dalal madax bannaan oo Falastiin markaasi saameyn ku yeesha. Hase yeeshee waxa uu deegaanada Daanta Galbeed ee Yahuuddu ay markaasi qabsadeen u aqoonsaday dhul ay leedahay Yahuuddu. Isaga oo ka hadlaya Aqalka Cad, islamarkaasna uu dhinac taagan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa Trumpku waxa uu sheegay in heshiisyadiisa ay yihiin fursaddii ugu dambeysay ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo ku gacan sayray qorshahan kuna markaasi qeexay shirqool, waxa uu sheegay in Falastiin aysan marnaba Qudus uga tanaasuli doonin Yahuudda ee Israa'iil. Haddaba qodobada ugu waaweynaa ee heshiiska qarniga uu soo bandhigay Trump waxaa ka mid ahaa: Maraykanka waxa uu aqoonsanayaa madax bannaanida Israa'iil ee dhul badan oo ka mid ah kuwa ay markaasi ka qabsatay Falastiin. Qorshaha waxa uu labalaabayaa dhulka Falastiiniyiinta ee hadda ay maamulaan, wuxuuna caasimadda Falastiin ka dhigayaa bariga Qudus, halkaasi oo Maraykanku uu safaarad ka furan doono. Una markaas ururka xoreynta Falastiin ee loo soo gaabiyo PLO ay qariirada Trump soo bandhigay ku sheegay mid Falastiiniyiinta siinaya kaliya 15 dhulka taariikhiga ah ee Falastiin. Qudus waxa ay iyadana oo aan la kala qaybin ahaan doontaa caasimadda Israa'iil, ayuu yidhi. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in qorshahan uu Falastiiniyiinta siinayo fursad ay ku helaan dal u gaar ah oo madax bannaan, hase yeeshee ma uusan bixin wax faahfaahin intaa ka dheer. Cidda markaasi cid Falastiini ah ama Israa'iili ah lagama saari doono guriga ay hadda degan tahay, taas oo micnaheedu yahay in deegaanada Yahuudda ee dhulka ay haysato ee Daanta Galbeed loo sharciyeynayo inay Israa'iiliyiinta hoos tagaan, iyagoo markaasi ah muslimiinta dalkaasi Falastiin. Waa hagaaga dhegeystayaal, guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa xubinteena dhacdooyinka. Waxay u dambeysay barnaamijkeena guud saakaysta FM Studio Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir ayaa idiin soo saaray, farsamadana Mawliid ayuu ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabaddiino.